Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa qeybtii saddexaad. Waxaan wadnay sidee Ramadaanka aad ku qaabishaa, sidee Ramadaanka aad uga yani aad sida Ramadaanka aad usoo dhaweyn lahayd ama aad Ramadaanka aad u diyaargaroobi lahayd. Waxaan soo sheegnay kow inay tahay duco, inaad Ilaahay barido. Laba, waxaan kaloo soo sheegnay in aad ku farxdo oodna Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrido. Farxad markii Ramadaanka imaado inaad ku farxdo nicmada Ilahay kusiiy subxaana wa tacaala, aadna ku mahadiso Allah subxaana wa tacaala. Maanta qayb saddexaad waxay tahay oo aan soo gudbinayo in aad go-aan gaarto in aad ka faa'iidaysato bishan Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu dhahay? Ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey. Maalin kasto adduunku waan joognaa, wuuna soo maraa, bil kastaana soo marayso, sanad kastaana soo marayo, laakiinse wax tirsan waay waxaas kulli. Ramadaanka, bisha Ramadaanka waa maalmo tirsan, 29 beri ama 30 beri tirsan wey. Waxaad ogaataa Ramadaanka markuu bisho iyo maalintuu dhammaado wax weyn u dhexeeya ma lahabo. Waxa kaliya udhexeeya maalmo bisa udhexeeya habeeno, laakiinse waxay ku xiran tahay sida adiga aada u isticmaasho. Haddii aad waktigaada ku dhamayso habeenkii soo jeed iyo dhafar iyo sheeko iyo turub ciyaar, maalintan aa hurdo, haddii waxaa ogaataa bishii kusoo martay maadan ka faa'iidaysan, maadan tixgelinin, maadan soo dhoweynin, maadan u diyaargaroobin. Inaad go-aan gaarto lagaa doonayaa inaad ka faa'iidaysto. Waa khaniimo iyo fursad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Maxaad uga faaidaysanaysaa? Acmaasha wanaagsan. Waktigaadaad nidaaminaysaa, suxuur ilaa suxuur. Markaad suxuurato ilaa suxuurta kale laga gaarayo, waxaad samaysanaysaa jadwal iyo timetable ah oo aad kaga faaidaysato bisha Ramadaanka. Tusaale camal, waxaad xoogga saaraysaa shanta salaadood inaad masaajidaha ku tukato. Waxaad xoogga saaraysaa in aysan ku dhaafin maalintaasi salaad taraawiixda ku dhaafin. Waxaad xoogga saaraysaa maalintaasi suxuurta ka bilaabato ilaa suxuur kale inaad Qur-aanka akhriso, hal jus, laba jus, saddex jus. Inaad samayso go-aan ah bishii Ramadaanka meeqa jeer ayaa Qur-aanka dhamaynaysaa. Culammadii iyo dadkii salafka ahaa, dadka wanaagsanaa, qaar baa Qur-aanka dhamayn jiray habeen iyo maalin. Habeenkii maruu dhamayn jiray, maalintii maruu dhamayn jiray. Bisha Ramadaan 60 jeer ayuu Qur-aanka dhamayn jiray. Waa bisha Qur-aanka. Inaad wardiido, istikfaartii waqti u samaysato, tasbiixdii waqti u samaysato, ducada u samaysato, oo hadda waxaa la rabaa inaad jadwal dejistay insha Allah oo diyaargarow ah bisha Ramadaanka sida aad uga faa'iidaysan lahayd. Haddii aadan qorshe iyo plan hadda aadan sameynin ama aadan nidaamin, haddii markay bisha Ramadaanka soo gasho meel aad ka bilowda ma garanaysid. Hadda laakiin jadwal samaysa insha Allah, schedulekaada shaqadaada iyo waqtiga aad mataqaanaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay subxaana wa tacaala, yani shaqada aad ka shaqeyso, haddii aad ma garatay yani aad shaqada yareyn karto ama haddii aad ma garatay waqtigaada ku aadin karto waqtiga cibaadada si aad uga faa'iidaysato. Waxaana bisha waa bisha keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiy. In tan dambe la gaari doono Ilah baa yaqaana subxaana wa tacala. Marba hadduu Ilaahna gaarsiiyo, ka faa'iidayso bisha. Marka go-aan gaar oo adag oo aad kaga faa'iidaysato acmaasha saalixaadka ah, sida taraawiixda, sida ma garatay yani inaad bisha Ramadaanka aad muslimiinta aad u kaalmayso, u gargaarto, ka qanimayso. Sidoo kale insha Allah waxaan soo wadaa, hadduu Ilahi kala noqdo subxaana wa tacaala, maalmaha soo socdo waan ka hadli doonaa insha Allah qaabka aad ugu diyaargarooli Ramadaanka, oo ka mid noqon doonto waxyaala aad qaban doonto ee ka mid noqon doonto muslimiinta dadka sooman in aad afurido insha Allah. Waan soo wadaa qorshahaasi. Marka maanta waxaan ku ekeenaya, walaalayaal, in aan ka faa'iidaysano waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaalana. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilahay marna ma dayacayo dadka muxsiniinta ajarkooda, Ilahay marna ma dayacayo. Allah subxaana wa tacaala camal kasta aad samaysatana Ilahay wuu kuu labalaabaya, ajarkeeda leedahay. Nabigana sal ll slam xataa wuxuu yidhahday qofka hal xaraf ka akhriya kitaabka Qur-aanka ah, Ilahay wuxuu siiyaa hal xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka waa khaniimo iyo fursad iyo jaanis Ilahna sii. Go-aanso.
Go-aanna gaar oo saadiq ah, kan run sheeg. Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ku Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo, Ilaahay ka baqa, waxaadna ka mid noqotaan dadka mataqaanaa runta sheego. Qof markuu naftiisa run u sheego oo go-aankiisa run ka sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaalmeeya qofkaasi. Marka aan ka qaniimaysano bisha Ramadaanka, qaniimadaasi aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa in Ilahay noo dambi dhaafo jalla wacala, noo naxariisto, bisha Ramadaankana wanaag Ilahay nagu gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayr. Khayrka ummadda hala sii faafiyo, hala khayrka waddanka hala gaarsiiyo, waad ka faa'iidaysaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.